Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la qaatay kusimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Maraykanka, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Waxa ay hoosta ka xariiqeen labada dhinac ahmiyadda ay leedahay horumarinta ciidamada iyo la dirirka argagixisada, iyagoo sidoo kale ay isla meel dhigeen in ahmiyad gaar ah la siiyo in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ciidanka qaranka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiintan ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markii dambe ay isla garteen in ciidamada Soomaaliya ay ka fogaadaan arrimaha la xiriira siyaasadda inay ku milmaan. Taa beddelkeedana waxa ay soo jeediyeen in ciidamada qaranka ay si aad ah dalka uga difaacaan argagixisada, islamarkaana ay u jeestaan amniga iyo horumarka dalka. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu kulan uu la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Yurub, kuwaas oo dhinaca kale tababaro siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca ayaa warbixin kooban waxa uu ka dhageystay saraakiishii uu la kulmay, kuwa oo isugu jiray tababarada ciidanka loo wado iyo halka mustaqbal ahaan loo jihaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahad celiyey dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub taageerada ay la garab taagan yihiin dalka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.